Cagta dhiga Hargeysay markii lagala caal waayey, cad buraannu idin siinannaa waa aad cabateene, aan cimaamad idin saarno iyo calankii oo xaala la wareega caasimaddii caynaankana fuula. Cabdulaahi Maantuul ahaa caaqib laga waaye, iyagoo cargaagtamahayoo cagajuglaynaya cirka wayagii fuulay oo iscaburinayey. Maalintay iscalaf seejiyeen cidima moogeyne, 30 sanay caraatamayeen sidii carruurtiiye. Cunsurigan cunsurigu dhalay way iscajabiyeene, bal cawaaqibkoodiiyo wixii ka cifta aan dhowrn. Gun waa la cumbuqiyaaya cagta mari fihimay, gun waa la cakabiyaaya cagta mari fihimay, gun waa layska celiyaaye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa aniga oo ah Abwaan Cali Dhuux Maxamuud Diiriye. Marka koobaad waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa idaacadda ama raadiya Daljir, shaqaalihiisa, madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeenkiisaba, maadaama ay tahay idaacad aada bulshada iyo dadka u shaqaysa oo hadafka ummadda, qofkii wax tabanaya, qofkii wax qaba iyo qofkii wax qabanayaba ummadda gaarsiisa. Intaa waxaa ii labeeyaa, maanta halkan waxaan ku duubaynaa gabay la yidhaahdo Hiil Garaad iyo Higsi Caynaba. Waxaa ka horeynaya sheeko yar, waxay ku saabsan tahay arrintaasu gobolka Sool iyo xaaladda ka socota. Waayaha indhahan ka daawanaya waan arkayey, laakiin meeshii aanu ka hadli lahayn haddaanu abwaaninta nahay bay gaadhay. Mar haddii soomaalinimadii iyo dhalashadii iyo darisnimadii iyo muslimnimadii intiiba lagu tuntay iyo riximkiiba, dee abwaanku wixii qabta buu ka hadlaa. Meesha la yidhahdo Sool ama Laascaanood, dhowr taariikhood oo Cali Dhuux ka tegey, taariikhuu ka tegey Abwaan Cilmi Carab iyo taariikh Cambaro lahayd oo heestii dhex maraysay iyadii Hurro Walanwal iyo taariikho kale oo dhowra baa maanta ku sifoobay oo caddaaday. Cali Dhuux markii laga oomiyey hashii la odhan jiray Cartan oo Wardheer joogay, wuxuu yidhi: "Cayn iyo hartaad leedahay, caraqa fuuqfuuqso." Kelmaddaa hadda maantay taagan tahay. Wuxuu kaloo yidhi markii la yidhi geela in laga dhaca miyaadan ka baqayn, maa gabayga naga joojisidna, wuxuu yidhi: "Hartaanahay halyeygii Calina waa isku hallayn." Iyana maanta Sool bay ka caddaatay. Cilmi Carab gabaygiisii wuxuu ahaa: haddaan anigu laalaado oo yaraha aan liito, ama haddaan anigu laalaado oo yaraha aan liito, meeshan iyo luuq baa tolkay ladanaa yaalaayay, liisaanka kaa yimi hadday laydha kor u qaado ay laliso, wuxuu gaaraya qoon libaaxyaah. Iyana maantay caddaatay. Waxaa kaloo jidhay Cambaro markay Hurre la hadlaysay waxay tidhi: "Quruxdana hirdoogliyo midho docol haloosiday iyo laan hareeriyaana, haybtayna ima gabinoo khalqiga heerka ugu mudan, hodantooye ugu dhow iyo harta eebba iga dhigay," bay tiri. Iyana maanta taagantao caddaatay. Waxaa kaloo jiray nin la odhan jiray Camaje oo ahaa beesha degta Jigjiga, Jidwaaq ahaa. Gabay uu tiriyey baa isna jiray oo ku jira maansadan, isna maanta Sool ku sifaysan. Waxaa kaloo jiray bini aadamka waxaa la yidhi waxaa ku jira saddex bayaxow. Waxaa la yidhaahdaa xoolo bayaxow iyo xawo bayaxow iyo xinjir bayaxow. Xoolo bayaxowga ninka la yidhaahdo waa qofka dad Soomaalida tiraahdo hantiile ama hodanlow oo xoolaha burjiga Ilaahay u siiyey. Xawo bayaxowna waa qofka dadka badan Ilaahay ka beero oo warasada badan dhala. Waxaa la yidhahdaa ninkaana xawo bayaxow. Waxaa jira nin la yidhahdo xinjir bayaxow. Ninka burhaantiisu waa Burhaan khatara. Waxaa ku sifooba ninkii la odhan jiray Xadraawi baa xinjir bayaxow ahaa. Ninka xinjir bayaxowgaa marka la dilo.
Qabiilka laga dilo iyo qabiilka dila waxaa dhex madha colaad taariikhiya, qabiilka dilana wuu liciifaa. Marka Hadraawi waxaan u aqoonsanaynaa inuu ahaa xinjir bayaxow. Anoo soo koobaya, waxaan idiin bilaabayaa tix gabaya oo aan arrintan wixii aan ka garan karo ama sida iila muuqato aan ku soo koobayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hashi dunida ceeryaamisoo lagu cambaaroobay oo Calimihiigaan sidii cawlan kodinaysay biyihii Camuud maalintii Cartan laga oonshay, markay ciidda kaga daadiyeen nimankii Caynaanshe, awal buu ka ciil qabay Wardheerka cabiddoodiiye, waa kii camiray weerarkii curiyey Daahyaale. Caqli midaan lahayn baa tahay ahay caloolyeyne, cayn iyo hartaad leedahee caraqa fuuqfuuqso. Casharkaa shariifkaa markuu Cali ku heesaayey, codmagoolka iyo suu u helay cuska mudankaaga, cirjiirkii gobaysane baldhowr caarifnimadiisa. Waa curiyo taariikhiyoo noo cimaamadan, caalami xayeysiisahoo cod iyo miisaan leh. Caligeri barkiisuu ahaa cogorkii dhuuxaadan, caqiida sarrayntiyo hankii Caadil ku abuuray, codkarnimada iyo mawjaddan cidi ku gaarayne, ictiqaad fogaayaa raxmay canabkii Buuhoodle, geesiga carooda oo waxaan qaban ka ciishooda, ina Cali Garaadiya sida kooxda caanbaxay dheh, waa carasho qooqaa inuu colwadgoodiye eh, waa carasho qooqaa inuu colwadgoodiye dheh. Cayn iyo hartaad leeduhuu ku cadfay Daaroode, kelmaddaa cibrada weyn lahayd sidii Casaa Muusa, dhaabaddaa cajiibka ah markuu cid ugu tooqayey, carro udug, cir barwaaqo iyo badaha ceegaaga, dowlad calan leh, caynaan gobeed iyo cisi boqortooyo, cawadhaladnimo sheegay iyo cimilo laandheere, waana cirif adduun haybadduu Cali ku faanayey, waana cirif adduun haybadduu Cali ku faanayey. Cadaablama tusow shaacirkii calanka suugaanta, Caliyow dhambaalkaagii baa weli cilaalnaaye, calaamadihii daadihinayaan caawa aragnaaye, caanaha Fardowsiya naciim cab insha Allaahu, xuuralcayn jannaato cadniyo ma'wo ku caruuso, caynuraxmo kula seexo iyo carshi wadaluula. Afartaa cisigii ree Garaadoo cirkaa tegey dheh, calan faras leh iyo Khaatumoo ictiraaf helay dheh, waa casuumad Laascaano iyo ceelkii geerida dheh, cibaadaysi guulaystay iyo cashar kalaan baana. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaayoo carabkaan la laabino, xumuu caasha geliyaayoo caanaha isuma daysan karo neefka cararaaye. Murtida cawaagtiya lahayd cidahalhayskooda, murtida cawaagtiya lahayd cidahalhayskooda, camaje abwaan baa tixdaa ku curshay iidoore, cilladuhu ka soo sheegay baan caawa aragnaaye, saddexdii calaamaba hadday wada caddaadeene, Ciraablow jid waaq buu ahaa iyo cindi habaskuule. Alla muxuu abwaan culus ahaa oo cod iyo miisaan leh. Afartaa cisigii ree Garaad, afartaa cisigii ree Garaad oo cirkaa tegay dhe, calan faras leh iyo Khaatumoo ictimaad helay dhe, waa caasuumad Laascaano iyo ceelkii geerida dheh, Cilmi Carab jawaabtiisii iyo tii Cambarakiin dheh, Cilmi Carab jawaabtiisii iyo tii Cambarakiin dheh, cibaadaysi guulaystay iyo cashar kalaan baana. Cagta dhiga Hargeysa ay markii lagala caal waayey, cad buraannu idin siinannaa waa aad cabateene, aan cimaamad idin saarno iyo calankii oo xaala, la wareega caasimaddii caynaankana fuula. Cabdulaahi Maantuul ahaa caaqib laga waaye, iyagoo cargaagtamahayoo cagajuglaynaya, cirka wayagii fuulay oo iscaburinayey, maalintay iscalaf seejiyeen cidima moogeyne, 30 sanay caraatamayeen sidii carruurtiiye, cunsurigan cunsurigu dhalay way iscajabiyeene, bal cawaaqibkoodiiyo wixii ka cifta aan dhowrn. Afartaa cisigii ree Garaadoo cirkaa tegaydhe, calan farasle iyo Khaatumo maanta caanbaxaydhe, Waa casuumad Laascaano iyo ceelkii geerida dheh, cibaadaysi guulaystay iyo cashar kalaan baana. Baydgaab cawaalbaxay baryay calan walleeyaane, adigoo cafiyey oo cafiyadoo ciil la geylamaya yay kugu cayaaraan intay ku cagagooyaane, caydiiyo canjarafaynta iyo ciriq ma daayaane, caanbaxa intay leeyihiin isma celiyaane. Cagsiga iyo cariiqsigu gun waa caada dhaqankeede, iscaburinta iyo faanku waa laba cabbaaroode. Mar haddii colaad loo guntado way ka calowdaayoo sida ina cambaashoo kale ay ceel ku dhacayaan, sida ina cambaashoo kale ay ceel ku dhacayaanoo durbo way calaacalin, ilaan waa cibraan jabaye. Wuxuu waa cawaanoo gobbay ka cartamiyeenoo caqli naaqus weeye, oo bad bay caag ku dhurayaane iyagoo camiran bay dilaa caasha geliyeene. Cayayaan la buufiyey iyo sidii canyo geelmaray wa kuwaa caduuriya noqday laba caloolyaaye. Cadiifiga cadiifigu dhalay ways cajabiyeene, bal cawaaqibkoodiiyo wixii ka cifta aan dhowrn. Duulkii cisyaan badan Ilaah wou caroon jirayoo carabkiiyo ihaanadu afkay ciidda kuu gelinoo war waa lagu cimri degdegaa. Caku qoladaasi calankooda nimankii gubaa cirib ma reebaane, calankooda nimankii gubaa cirib ma reebaane. Hadba waxay la cawgiirmayaan waa cuqubadiiye, nabsi baa ku ciiryaamayoo cayman mahayaane. Cindallaahi baa looga yimid dabacayuunkiiyo xag Ilaahay baa laga casilay cadowgii Daaroode, xag Ilaahay baa laga casilay cadowga Daaroode. Iyo door ciqaabtoodii baa caasha loo geliyey, innagana cisigii aan lahayn Eebbe soo celiye. Cajab weeye Soomaali weyn ku cibro qaataane, waa cadaalad minallaahi iyo cilmi gudaweyne, cadligiiyo Ilaahay baldaya caadilnimadiisa. Afartaa cisigii ree Garaadoo cirkaa tegey dheh, calan faras leh iyo Khaatumo maanta caanbaxay dheh, waa cawabarigii Laascaano iyo ceelkii geerida dheh, cibaadaysi guulaystay iyo cashar kalaan baana. Ciin iyo hadduu mareer isku cuno geelu, cid dambeeta kama maalayaan caano xoor badan. Wan cayilay subagsiina iyo ceelma taga naaxay, cirka wuxuu arkaa maalintii lagu cashayn doono. Calaama su'aalkaas haddaan idin ciraabeeyo, waxaa nala collooba dadaan calafu laabnayne. Caleentoodii baa soo dhacdoo cayman mahayaane, Casraa'iilkii baa saaranoo wayscadilayaane. Calanbarigii Geed Deeble iyo caqli dawacooyin labadaba ciwaankoodu waa cidiska yeelyeelo, waa sadanadii Ciidagale iyo Caynaansho Ismood, waa sadanadii Ciidagale iyo Caynaansho Ismoode. Fin cabeebka laga qaado iyo caabuq iyo doogta cadhaa uurka kaga taalla iyo cad aan buskoonaynoo cuqdad baa waxaa looga dhigay cudurkii daa'uuska, cuqdad baa waxaa looga dhigay cudurkii daa'uuska. Caraabigan caraabigu dhalay way iscawarayaano, bal cawaaqibkooda iyo wixii ka cifta aan dhowrno. Cawariya haddii caano qubisool caburinayso, maalintii caddaankiiyo wateen ciidamadii NATO, caynabkii Ismaaciil Miray celin lahaayeene, caynabkii Ismaaciil Mirey celin lahaayeene, calaanjiyay lahaayeen qabiil ciidka faraweyne. Inay caabiyaan bay rabeen cudud Daraawiisha, casilay yidhaahdeen Garaad Curad walaalkiisa. 20 hameeniyo markuu casho dirirayey, cod libaaxintuu yeeshay oo caasha kor u taagay, sidii cirkayeerkii markuu ciyey la uugaanye, kii Caluula joogay iyo midkii jiray Cagaar Weyne, daqiiqado Casayr iyo Wardheer la curdanaareeye, daqiiqado Casayr iyo Wardheer la curdanaareeye. Cartandhiiranow mar hadduu ciil la murugoodo, cartandhiiranow mar hadduu ciil la wada taaho, mar hadduu isciryaamiyo caraqamuyoodo, mar haddii cirooliya barbaar laysu celin waayo, cisi bay u tahay geeridoo kama cabsoodaane. Ceelka geeyihii baa hinqaday cirirka weynaaye, isagoo cargaagtamahayoo liif cunkada haystaa caaradku la galay maalinaan cidi ilaa weyne. Cirwaraarigii iyo xawligii huunna caabiyey dheh, ciyoon buu beddelay xaaladdii cayaaraha Sool oo caynkaa u go'ay. Wiilashiina carayn jirayoo cusri baa gilgilay juhligii gubayey Laascaano. Cabadiga kuwii daban jiray iyo caydigaa yimid waa calaayinlaydii Waxa maraya ceegaagoo ciroolahay waxay leeyihiin meeda Caynaba. Waa kaa cadceed iyo cadceed cudud ku gaashaamay, cagfadiinlayaalkii wataa coonka loo dhigay, madaxyada carcooriyahaya oo cirtigaadinaya, caynkubariga heensaysan oo cagwareejinaya. Amar ciidan bay dhowra waxaa loogu caashaqay. Caynkubariga heensaysan oo cagwareejinaya waxaa loogu caashaqay waa inaan cidi ka fiigaynaa. Amar ciidan bay dhowrayaan. Goor calaamadana cagta mari fihiimoy, gun waa la cumbuqiyaaya cagta mari fihiimoy, gun waa la cakabiyaaya cagta mari fihiimoy, gun waa layska celiyaaye.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.